Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Horey magaalada Nairobi waxaa u soo gaadhay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay ku kulmi doonaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Labadani madaxweyne ayaa waxa ay shir xasaasi ah ku yeelan doonaan Nairobi oo markaasi ay uga hadli doonaan xaaladaha cakiran ee Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo tallaabooyin u qaadaysa dhanka labadaasi maamul goboleed, waa Jubbaland iyo Puntland. Dhanka kale, warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa Nabad iyo Nolol oo mar kale soo rogaal celiya, islamarkaana waxaa xogta aynu hadda helayna ay sheegaysaa in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ergo u soo diray dalka Nairobi si kulan ay ula yeeshaan labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo markaasi Nairobi iskugu imaanaya. Kulankan ayaa waxa uu daaran yahay sidii looga tashan lahaa xaaladda cakiran ee hadda Soomaaliya ay wajahaysa iyo Villa Soomaaliya oo tallaabooyin guracan qaadaysa, islamarkaana rabta in xisbiye u gaar ah ay samaystaan oo iyaga oo keli ah ku kooban. Haddaba Nabad iyo Nolol iyo mar kale waxaa midoobaya Jubbaland iyo Puntland. Hadday mar ay saddexdaasi midoobaan, waxaa la leeyahay waa markii ugu dhoweyd ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kursigaasi bannayn lahaa. Dhanka kale, waxaynu eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo rabta in maamul cusub ay ka dhisto Jubbaland, gaar ahaan gobolkaasi Gedo. Waxa ay qorsheynaysaa Villa Soomaaliya in madaxweyne cusub halkaasi ay keento iyo maamul ka madax bannaan midkan Jubbaland ee hadda Axmed Madoobe. Haddaba waxaa jira qorshayow halis ah oo markaasi ay maleegayaan Villa Soomaaliya. Qodobadaasoo dhammaystiran ayaynu qaadaa dhigi doonaa haddii uu Rabbi idmo. Soo dhowaada daawadayaal. Hadday tahay markii idinku horreysay, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan nagaga xidhan si goor walba aad u heshaan barnaamijyo iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Aynu ku bilowne, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasoo shir deg deg ah uu kula yeelanayo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ila wareedyo ku sugan Puntland ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Deni uu kusii jeedo magaalada Nairobi, halkaas oo markii ugu horreysay shir kula yeelan doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo aysan xiriirkoodu wanaagsanayn wixii ka dambeeyey doorashadii Soomaaliya ka dhacday 15-kii Mey ee 2022. Wararka ayaa sheegaya in xiriirka Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaanahan soo kabanaya, islamarkaana shirkooda Nairobi uu salka ku haya sidii loo wajihi lahaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay muddooyinkan dambeba wado, oo ay si adag uga soo horjeedsadaan labada hogaamiye ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale saaxadda siyaasadda ku midoobi doona, iyaga kala irdhoobay horaantii 2022, wakhtigaas oo doorasho ay ka dhacday dalka Soomaaliya oo mar kale lagu doortay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba labadan hogaamiye ayaa la filayaa in magaalada Nairobi ay kulamo xasaasi ah ku yeeshaan oo markaasi looga arrinsanayo sidii Villa Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan loogu hortegi lahaa, looguna midoobi lahaa keligii dhaqanka keligii talisnimada ahaa ee markaasi Villa Soomaaliya ay bilowday. Dhanka kale, Nabad iyo Nolol ayaa kulankani kusoo biiri doona sida xogaha aynu ku helino. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa in erga uu usoo diri doono magaalada Nairobi si kulan deg deg aha ay ula qaataan hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xogta aynu helayna waxa ay sheegaysaa in ergada uu soo diray uu ka mid yahay Xildhibaan Sanyare oo markaasi laga soo doorto gobolkaasi Mudug, horeyna ka mid u ahaan jiray Nabad iyo Nolol.
Xildhibaan Sanyare ayaa dhowaan waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo markaasi ku aadan sidii loogu midoobi lahaa Villa Soomaaliya, sidii loogu midoobi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale tallaabooyinka guracan ee markaasi uu qaadayo ee u muuqata inay tahay mid keligii talisnimoa, islamarkaana uu rabo in mar kale dib loo doorto. Waxa uuna ka shaqaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud in ay doorasho qof iyo cod aha ay ka dhacdo dalka guud ahaanba. Haddaba Nabad iyo Nolol iyo mar kale waxaa garbaha isqabsan doona Jubbaland iyo Puntland. Haddii mar ay saddexdani u midoobaan, waxaa la leeyahay waa markii ugu dhoweyd ee markaasi kursiga oo laga qaadi lahaa, ama xoog ha noqoto ama xeelad ha noqotee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa hadda iyo wixii ka dambeeya waxay wajihi doontaa cadaadis kaga imaanaya xisbiyada mucaaradka oo markaasi ay ka mid tahay Nabad iyo Nolol, oo si weyn loo filayo inay u gilgisho guud ahaanba siyaasadda dalka. Haddii Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay heshiiyaan islamarkaana Villa Soomaaliya ay u midoobaan, waxaa la aaminsan yahay in markaasi wax badan ay iska bedeli doonaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay wado. Sidoo kale Nabad iyo Nolol ayaa la filayaa in istaraatiijiyad cusub iyo weliba wejiye cusub ay markaasi ay saaxada siyaasadda kula soo noqoto, iyadoo la rabo in lagu gorfeeyo xaaladda dalka Soomaaliya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkani waxa ay noqon doontaa meel laga hago siyaasadda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale sidii jiha cusub loogu yeeli lahaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa ay qorsheynaysaa in maamul cusub ay ka dhisto gobolkaasi Gado ee Jubbaland. Villa Soomaaliya waxa ay rabtaa in madaxweyne cusub oo markaasi qayb ka mid ah Jubbaland madaxweyne ka noqda ay keenaan gobolkaasi Gedo, inkasta oo dadka shacabka ee gobolkaasi Gedo ku dhaqan ay si weyn uga biyadiidsan yihiin tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay qaadayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa sidii Axmed Madoobe meesha looga tuuri lahaa, laakiin waxa uu rabaa in madaxweyne kale oo cusub uu keeno isla gobolkaasi Gedo. Si la mid ah sidaasi waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayaa in doorasho uu ku sheegay in ay tahay qof iyo cod ay ka dhici doonto qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo, waa halka uu rabo in maamul cusub uu ka dhisee. Laakiin qaar ka mid ahaa dadka siyaasadda Soomaaliya u dhuunduleela ayaa uga digaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo in uu tallaabo kale oo dagaal uu u soo qaado dhanka Jubbaland, iyadoo la xasuusto dagaalkii khadhaadhaa ee ka dhacay Raas Kambooni oo ahayd gobolka Jubbada Hoose. Haddaba saansaan dagaal ayaa muuqata iyo in mar kale la isku fara saari doono qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo oo Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka wado ay ku doonayso in maamul kale oo ka madax bannaan midkan Jubbaland ee Axmed Madoobe halkaasi ay ka yaq yeesho. Haddaba dadka reer Gedo waxa ay leeyihiin: annagu ma noqonayno jaranjar markii la rabana la fuulo, markii danta lagu gaadhana laga degto. Waxaad wada ogeydeen waqtigii Farmaajo in sidan si la mid ah dhaqdhaqaaqyo dagaal laga waday, islamarkaana Jubbaland meesha laga hurinayay ay ahayd gobolkaasi Gedo. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idam Allah. Taniyo kulankan kulanka xiga inaan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.